بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay baynu nasri u weydiinaynaa ummadda islaamka meelay joogtaba, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna raxmad khayr qabta iyo roob iyo dowlad urursaynu uga baryanaa Ilaahay. Halkan dal iyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Bal hadda caawa aniga fiid bay ii tahay, bal hadda aan guud ahaan siyaasadda guud ee Soomaaliya bal hadda aynu eegno. Waxaan ku indhabeelayba, wuxuu idhi nin qalbila qur-aan ninkii u akhriya qaafdha ku haraad meel halkan ahoo berigii aan ka imid ka soo jeeday baan ku indhabeelay oo aan waxba ka soo baxaynin, dadkeeduna waalan yahayba. Ee bal hadda aynu guud ahaan eegno maxaa Soomaaliya ka soo baxay. Horta waxaynu aragnaa Xasan Sheikh waa ninka waddanka Soomaaliya madaxweynaha hadda ka ah, isaga warkiisu waa cadyahay. Nin baa hadlay, anigo ninkii magaciisa waan hilmaansanay, taran ina Caydiid waa nin ka soo jeeda gobollada SSC ayaa maalin hadla wuxuu ihi haddii Eyl keliya hadho, isagoo Puntland la hadlaya, Eyl keliya hadday hadho, Eyl baa hartiwada leeyahay. Xasan wuxuu joogaa Xamar, hadday iisoo hadho Xamar baan boqortooyo ka samaysanaya. Xamar warkii Xasan warkiisu ma labalabaynayo. Xasan wuxuu taagan yahay hadday Yaaqshid iisoo hadho, Yaaqshid baan ka samaysanayaa boqortooyo. Halkaasuu isagu taagan yahay. Waxaan warwareegan iyo odan iyo waiska hadrad, waa wax aan jirin, waa waxaan soconayn, waa iska untiyar crocodile. Eg waxyaalaha layaabka ah ee aad arkaysaan ee aan Soomaalida hoos u dayn. Hadda ka hor baa MOU waxaa seexay Muuse, markaasuu wuxuu isu keenay Eritrea iyo Etoobiya iyo Masar oo aan is arkayn. Saddex jiir iyo bisad aba baan saddexda intaba wax la gelayaa. Waa nooc waa confusion, yacni dadka maskaxdooda la wareerinaya. Waa wareershahan idiin sheegay, isagaa wareersha ku xidhan yahay, dabeedna inagiiba wareersho inagu xidhan. Marka Xasan warkiisu waa cad yahay. Xasan warkiisu waxa weeyaan haddii Yaaqshid usoo hadho, Yaaqshid buu ka samaysanayaa boqortooyo, isaga halkaa dhig. Xasan barogaraamkiisa u degsanay waxaa weeyaan Somalilandna inay go'do, koonfurta Gaalkacyood ilaa Xamarna isagiyo Al-Shabaab ku heshiiyaan. Yani bimacnaa kelima waxaa soconaya markaad qiyaas ma aha, waxyi maaha, aayad qur-aan idiin sheegi maayo, laakiin markaynu wax qiyaasno, qiyaasba adduunka waxaad maqlaysaa professor hebel iyo professor hebel waxbay qiyaasaane, dee looma waxyoodo. Koonfurta Gaalkacyood hadduusanba Gaalkacyo wada qabsan ilaa Xamar wuxuu rabaa isagii Al-Shabaab inay ku heshiiyaan. Baydhabo xaggee aadaysaa? Kulbii in Etoobiya qabsato, Jubbaland iyadu Kenya gelaysaa, Somaliland iyadu waa tagtay ilaa iyo hadda. Marka arrimaha isweydiinta waxaa ka mid ah maamulkii garbaha weynaaye Puntland oo wax badan oo concern ah ama khuseeya dadka halkaa degane SSC wax badanay ka khuseeyaan. Saddex marxalo oo hadda saaxada ka muuqda midna u suuragal maaha Puntland. Puntland waa maamul ka tirsan dowladda federaalka. Xamar bay hunguraynaysay oo Xamar ninka joogaa umaba diyaarsana in ummadi isu timaado iyo in doorasho la qabto iyo umaba diyaarsana. Waayo waxaad ka garanaysaa inuusan u diyaarsanayn oo uusan Xamar cidba wax uga ogolayn. Waxaad ku garanaysaa ninka waddankiisii la kala gooyey hadduu doonayo in Soomaaliya ay isu timaado oo meel wada dhaqaaqdo, waddanka difaacato, subaxaasuu wax allaale wixii laysku hayay give up ka samayn lahaa oo odhan lahaa: "Waryaara dhegaysta, wax allaale waxaynu isku haynay give up baan ka sameeyey, waa rafiday, aan waddanka wada difaacan." Taas waxay ku tusaysaa chance ma muuqdo Puntland ay Xamar ku aado.
Oo madaxnimo uga doonato ama ka loolanto ma muuqato. Oo de waxaan ba idin idhi, Xasan isagu wuxuu diyaarsanayaa boqortooye ilaahuma yaaqshi kusoo hadh, oo taasi uma suubana, uma muuqato. Dee wax isbedeli doona beri iyo saa dambe anu ma sheegin, laakiin inta hadda muuqata, Xamar chance Puntland ma yaallo. Ko dadka reer Puntland looma jihayn karo go'itaan, waayo go'itaan marka loo jihaynayo bulshada muddo dheer oo hore in laga sii shaqeeyo weeyaano. Ummadda reer Puntland, shacabka iyo bulshadu uma qaabaysna, loomana diyaarin go'itaan wax la yihahdo, oo yeeli maayaan. Waayo dee go'itaan marka laga shaqeynayo sidaa Somaliland Isaaq, de Somaliland yaa odhan sida Isaaq baa 30 sano iyo laga sii shaqeeya oo bulshadu uma bisla. Okay, third, waxaa imaan karta baryahan ninkaan arkaynaa dadka ku dhadhow Madaxweyne Deni, Kabtan Ayuubu horeeyo, ninkaan ka arkaynaa loo niikinayo Somaliland. Somaliland diyaar uma aha in Puntland kusoo biirto. Saddex arrimood awgood diyaar ma aha oo ma yeelayaan. Reerka Isaaq la yidhaahdo ma rabaan in Harti weyn oo dhani kusoo rogmado, waayo waa la dominate garaynaya, waana waxay ka cararayaan. Soomaali maxay uga carareen? Laangaab inay yihiin bay uga carareen. That's the point. Sababta ay Soomaali uga carareen waa laangaabnimada. Marka laangaabnimadu 35 sano ka cararayay inuu maanta dib ugu noqdo oo Hartiweyne dominate garayo ma yeelayaan. Yuhuud iyo Ingiriis iyo gaalada dabada ka wataana ma rabaan. Maam baa u sawiranoo si ay wax ugu goostaanoo maamka inay barxaan ma rabaan. Bulshada reer Puntlandna isku raaci mayso, oo meeshan Puntland meel qof tuurta iskaga qaata ma ahee, waxaa jira back benchka rag fadhiya oo aan la dhaafi karayn. Marka waxaa isweydiin leh, bal horta maamulka Puntland ee garbaha weynaa ee seniorka ahaa ee dowladda federaalka isagu dhalay xagguu ku maqan yahay? Aan isweydiino, maxaa u golaysan, maxaa u meel yaalla horta maamulka Puntland la odhan jiray? Mid Dhulbahantaa baad ku odhanaysaa oo qalbadu jaban tahay, oday ina Samatar la yaab hayada, aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi waa waxa Puntland Somaliland qalbiga jabiyey. Aad baan ugu qoslaa kelmadda, mogtahay. Qoladan Dhulbahante Xasan, Xasan, Xasan bay kaga dhegtay, maskaxdooduba halkaasay ku fadhiisatay. Saacadihii siikooda la odhan jiray ee berigii Sacuudiga la aaday laga keeni jiray baan isku fadhiisan jiray beriga ardada ahaynoo, saacaddiiba waxay kaga fadhiisatay Xasan. Maskaxdooduba inay meelo kale eegto oo dhulka khuseeya. Xasan Xamar buu joogaa, oodkaa dheer kuma dhaxan tirto, horena waxuma tarin, haddana ma filayo in wax tarayo. Aagga ku xeereeraysan ee Hargeysa iyo Garowe ayaa iyaga khuseeya inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, inay la socdaan itijaahooda siyaasadeed. Waxaad odhanaysaa, war maamulka Puntland isagu xaguu ku tirsan yahay? Maxaa aniga iga galay buu ku odhanaya intuu isbirkiciyo sidii laxdii Burco intuu muraar dilaaco. Waa wax loo baahan yahay in la ogaado. Marka dadkii u dhashay Puntland, saddexdaa waddo midna idinma bannaana, oo Somalilandna ma noqon kartaan oo kuma biiri kartaan, Xamarna jawi kama muuqdo, go'itaan kuma dhawaaqi kartaan oo bulshada uma diyaarsana. Puntland horta iscaddee, xaggee doonaysa inaad fooda saarto? Waa qodob. Qoladii aan ka dhashay SSC, waxaad yeelaysaa, wax waliba waa soo afjarmeen, wax waliba way soo afjarmeen. Nimaad kabihiisa tolayseen baa kafantiina tolayay oo waa Xasan. Xasan isagaa qayb ka ahaa in Somaliland go'do, haddeerna wali qayb ka ah. Hadda hadalkaa fiirsada. Xasan hadduusan arrintaa qayb ka ahayn, waxa haddeer ka muuqda waxaan ahayn baa ka muuqan lahaa. Haddeerna wuxuu idiin diyaarinayaa si uu idiin jabiyo oo cududiinna u wiiqo. Xasan wuxuu diyaarinayaa inuu dagaal beena idin geliyo. Isaaq weligeenba way islaynanay, nolosheenniiba way islaynanay. Innagii Isaaq sideenna aan barqa isu soo raxlayno, laakiin waxaan dadkayga uga digayaa dagaal la soo raray oo meel laga soo raray iyo oo geopolitical war ah inaydaan gelin oo ku jabin. Hadda hadalkaa u fiirsada. Isaaq daris baa tihiin, dalkana waad kala leedihiin. Hadduu dalkiisa idin kiina idinku soo doonto, kiisa soo dhaafo, waad ku khasban tihiin in Aad dagaalantaan oo isdifaacdaan, laakiin dagaal Xamar laga soo raray oo aan daacad laga ahayn inaydan gelin baan idinka digayaa. Midhkaa u fiirsada. Dagaal lasoo raray, hadda ka horna waan ka hadla, dagaal lasoo raray oo meel kale laga soo waariday oo dagaal wakaaladeed ah inaad gashaan baan idinka digayaa. Laakiin dalkiina inaad difaacataan xaq baad u leedihin. Shalay bay ahayd, idinkoo weliba taladu idinka camcamsan tahay baad dalkiina difaacateen. Kuma ammaanadin, laakiin waa shaqo wacan oo weldhan oo aad qabateen. Haddana wixii dalkiina idinku soo handada, haybtu doon ha yeesho, kii dabada caddaayee aad hore ula dagaalanteen ha noqdo, ciddii waddankiina idinku soo handada inaad difaacataan dalkiina xaq baad u leedihin. Laakiin dagaal wakaaladeed baan idinka digaya. Taa intaasaan kaga tegaya. Reer Puntland, ifyo aakhirkaad aad lahaydee noo sheega. Dee waa ku tala goosanaynaa, annaga lafteedu waa ku tala goosanaynaa. Puntland horaan u canaantay, waxaan sheegay sababtii loo aasaasay, waan ka sheekeeyey, waan sharxay. Wax badan bay Puntland gabtay, waayo waxaan ku garanayaa Puntlandta la ficid Puntlandtii Daarood oo dhan loogu talagalay inay bays u noqoto ee la ficiltantay ina Firdhiyo farihiisaba kala ogeyn, waxna haynba, niman waxbaba hayn, waxna ma hayo, siyaasadina kow u tahay, aan noloshiisii waraaq xafiis intuu qaaday xafiis kala geyn baa lala ficiltamay oo la odhan waayo warbal u kaadiye, warbal mindida uuskaa gaadhsiinayna u kaadiye, war wuu soo oodmayaaye aan sugno. Intaasay garan kari waayeen. Markaasay la ficiltameen. Saasaakaa Isaaq loo niikinayaa. War Isaaq annaga idinka badina, waxba kama taqaaniine, iscaddeeya oo annagu laa ilaaha haulaahi walaa ilaaha haulaahi mudabda, annagu halkayagaasaan iska joognaa, meel sinaba ma nihin. Bal weydinkii maamulka ahaaye, annagu maamulna noqon kari weyne. Ninkii aanu dabagallay war waxaynu dabagallay muxuu ahaa buu ahaa. Ilaa hadda waxaanu dabagallay baanaan garanayn. Idinku maamul baad ahaydeen, maamul ballaadhan oo dhaqaale haysta oo dal ballaadhan haystaad ahaydeen. Bal idinku bal meel bal hadda jeexa hadda ogow, Daarood oo dhan baa sugaya dhaqaaqa Puntland, waayo Jamhuuriyadda, yani Daaroodka Jamhuuriyadda ku sugan baa dhaqaaqa Puntland iyo dhawaaqa Puntland sugaya. Dee bal iscadeeya, ummad dhan baa idin sugaysa, bal iscadeeya oo meel un isku sheega. Annagu waa yaabanahay, ma dhulkaad ka dusi doontaan? Bal ilaa hadda waa lagu wereersan yahay. Puntland maxay qaadan doontaa? Xaggu gebi, xaggu guntu walac, meel waliba waa oodan tahay. Marka waxaan mar kale ka digayaa, dadkaygu waa inay diyaargaroobaan oo ka diyaargaroobaan jambal ay ku jabaan in loo tuuro. Midhkaa reerka Dhulbahanta la yihahdaa waa inu ka diyaargaroobaan. Waa inaad iska wacyigelisaan dagaal wakaaladeed in aydaan gelin, laakiin dhulkiina inaad difaacataan waa awle. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Xerta.